Dhaho adaa laftarkaa kara inaan ku soo celino barada. Aniga intaan tagaan tallaabsaday, mana soo socdo.
Marka rashkaa tan ha ku daalin.
Waa baxday, ka samra kuwa kala ilaashada haye.
Maya, anaga xitaa waxaa waaye
Ani waxaan ka wada saas waay, faraceena inuu bato, adduunkana aan wada qabsanaan rabaa, no.
Heesaan bay ku badanayaan dee.
Ya.
Saan bay ku badanayaan dee.
Hadda caleemooyinka America oo maaragtay
Ilmaha fiiri, fiiri, ilmahay dhasho, ilmahay dhasho, fiiri, ilmahay dhasho, hooyadooda waxaa waa Soomaali, ayaga Soomaali noqonayaan, aabahoodana way raacayaan, sax?
Sax ah.
Soomaali dunida galeen waa kaa. Waxa iskuma fikiraysa, waxaa ku fikiraysaa gabadha baxayso.
Aniga saaxiib gabdha horta anaga rag saa unahay. Fiir, wax baa kuu sheegay, dhegeysanaya, gabdhaha Soomaalida kama kaftana.
Ogow, ragga afka unbaa laga, laakiin raganimada runta waa wiilkaas Dream. Dream cunugaas waaye. Adiga hadda gabdhaha inay hooyadaa yihiin, ay walaaladaa yihiin, ay cousinkaaga yihiin ma ogid. Kulligood xataa ama hooyo ama ayeeyo ama abaayo, waxa dhan waxaa ku tilmaantay inay wada yihiin doqomo bilaa caqliya aa ku tilmaantay.
Maya. Saas kama wada, kuwa ma aragtay meelaha qurbahan ku barbaar.
Sheegaa waa Ragga dumarkooda ka dambeeya oo qadariyo, ixtiraamo, dhagaysto. Hadda ana waxaa haddaan meel ka booday, ma aaminsantahay inay kulligood wada boodaya? Waxaa igu tiri haa.
Ee rashka.
Maxay tahay?
Rashka.
Hee.
Gabadha hal baa ku qabsan kartaa. Ilaa hadda gabadhan videoda waa daawataa, haddaa ku xiran tahay, waa camal aa ku xiran tahay lifekeeda haddaa imaadid waa sidoo kale. Ilaa hadda maaragtay gabadhan ayadoo micnaha si kala tintooda qaawan iyo waxaas ninka video la duubis maaragtay.
Maya, maasha Allah, gabar fiican, gabar wanaagsan.
Soo ma asturno.
Sax.
Haa, maasha
Ay ninka soo xaal soo kuma qabo.
Sax, maasha Allah.
Markay TikTok imaadaan ma is shumiyaan?
May.
Maya.
Soo nabad kuma jiraan, kuma sheegaan dadkooda, soo lama sheekeeyaan?
Sax, beenta.
Ceeb baa ku jirtaa marka, saaxiib.
May.
Ceeb kuma jirto.
Anigoo xitaa, fiir, dhegeyso, anigoona naag qabin baan samayn karaa inaan gabar ajaanib soo wado, aanan taawanayn, wax ku samaynayn, caadi life waan soo gali karnaa, waan sheekeysan karnaa, ma garata?
Waa samayn kartaa, sax.
Marka saaxiib macaan, waxaa waaye gabadhan inuu buuqan iyo waxaan ka daa meeshan waxaa weeye jawi degan ay soo gashay iyo nolol fiican inay ku qaadato, dadkeeda ka farxaysato.
Gabadha stress Brother, ma fahantid?
Waxyaalaha ka dhaca marka. Sax.
Horta walaasheeda xumaa ii fahanteen, horta raalli noqon, ma fahantid?
Wallahi xumaan kuma.
Xumaanta ayada maaha, gabdhaha Soomaaliyeed dhinac xumaan ku fahmin.
Waaye ani gabdhaha.
Gabdhaha dhinac xumaan ku fahmin.
Maya, tan way naga tagtay hadda, tiigsi mala wax tagay, tiigsi malaan alle, ma fahantid?
Say ku tagtay tan? Say kaaga tagtay? Waa kana, way asturan tahay, say kaaga tagtay?
Maya, managa tagin.
Gabadha markay qaabantay kaa tagtay. Gabadha way asturan tahay.
Way naga tagtay Way naga tagtay hadda. Fiiri, ficil hadda gabadhan Soomaali, aabbahe Soomaali, hooyada Soomaali waay, laakiin Malaysia u dhalaysaa, Malaysia ciyaalkeeda naag maxaa la qabiil ma lahan, sax?
Naag ninka
Aqligay leedahay, aqligay leedahay, garashay leedahay.
Qabiil ma lahan. Hadda Malaysia gaas hadaa u yarka Malaysia ka damaanta cunug u dhashay, adi Malaysian tahay, sax?
War horta waxa laga hadla, rashkow, inaad ifahanto isku day, waxa laga hadla waxaa waaye sharaf.
War waa ku fahmaya, ani saaxiibkii Maya.
Gabadhan sharafteeda may lumisay? War sharafteeda way haystay. See qofkay gursatay oo qof islaam ah see u qabsan kartaa? Marka see ku dhihi kartaa nin ajaanib gursatay? Gabadhan sharafteeda waa kaa. Gabadha ayadoo qaawan ma aragtid, ayadoo nin oo mee wax isku sameynaya ma aragtid. Ninkay qabto waa macnaha nin islaam ah oo diin islaamka la sheegto. Maxaa qalad oo ku jira? Maxaana ku jaban? War haddaan qaldana waa qaldintii dhaawal dad meesha saaran.
Ninka ajaanib maaha, ninka ajaanib ma ajaanib horta macnaheeda ma fahansantahay, brother?
Rashkow, baasha lagaa dareemin, daacada lagaaga dareemi
Maya, ajaanib macnihiisa ma fahansantahay? Ajaanib maxaa la dhahaa? Ninka gaal mise muslim, waxyaabo qaldan oo meelo kale hadduu ka imaadaa la dhahaa ajaanib. Ajaanib haddaa maqasho, ninka markuu gaal yahay iyo gabadha muslim Ajaanib saasaa laga wadaa, no?
No, ajaanib waxaa waaye nin aan ku qabin, ma Gabadh.
Ajaanib haddaa maqashid waxaad fiiriyaa, aniga acuud gabadha u qoran tahay.
Qof aan isku diin ahayn waa ajaanib haddaa maqasho.
Ajaanib waa kala
Dhegeyso, aniga acuud gacanteeda ma taaban karo, safiir soo kale ma taaban karo, ajaanib waa kale.
Dumarka sax waa.
Hooyada iyo walaasha bis ajaanib kala helin iyo xaaskaaga.
Sax, Waa fahansanahay.
Dee gabadhan waa la qabaa dee.
Waa la qabaa. Gabadhan way naga tagtaa kuleeyahay bad Malaysia
Waa taa asturan ku hor fadhisay.
Soomaali Malaysia waa, maasha Allah, Ilaahay
Soomaaliga inay fahmi leed.
Adi dareem maxaa waa counter attackan, saaxiib?
Maya, gabadh inaad dhisan diidana waxa ereyadaas gabar laguma qabto, waa qalad.
Caadiniyo iska dhigniyo adi gabadha walaashayga waa soo hanuunin rabaa wadada toos.
Rashka, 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 adi hadda waxay kaa tahay gabar difaac. Wallahi ereyadana dhows gabdhihiaba kaa cararooyinba. Hadda jaadka waxaa la dhahoyaa magaciisaa lagu soo qoray wiilka oo Dream. Dream ha guuraysta, waa nin raga. Adigii meesha gabdhihi u danaanintay kaa cararooyin kawanaaday, wiilkaasaa la wataa.
Gabadha way maqlaysiin, ajaanib wax fiican ma ahan abaa.
Beelaa ku dhaca miskiinka.
Abaarto wallahi been kuma sheega kowdhe. Ajaanib horta qofka ajaanib lama dhihi karo, waa qof muslim ah, ma fahanti?
Sax.
Haa, laakiin maxaa la dhahay, gabadha meesha u dhashay ahaanaysaa, sax?
Sax.
Ah, adi maanta hadday qof Malaysian u dhashay, adi Malaysian aa tahay, sax?
Sax.
Haa, laakiin adi hadda half Soomaali tahay, half Malaysian aa tahay, sax?
Maxaa ka qaldantaa?
Aamus, aamus, aamus. Safiyo, adi Maleeshiyan ma tiida, ilmaha Maleeshiyaan noqonayan. No, gabadha hawaaliniyo.
Gabar Malaysia, gabar Soomaali waa ujeeda inay tahay, maxaa kaa qaldan tahay?
Maya, Soomaalinimada iga
Gabadhi waa Soomaalida ka saaraysaa. Gabadhi waa Soomaali, laakiin carruurtii dhashaa Malaysia noqonaya runtii.
Maya, uma diidan, laakiin arag, asaga gabdhuhu rabaa inuu maxaa la dhahay agtiisa keensado. Gabdhihii dhana waa ka cararooyin, waayo wuxuu ku tilmaamay bilaa aqli, bilaa maskax.
Teeda kale, Rashka, may maqashaa saaxiib? Rashka.
Gabdhihii
Rashka, meeshan waxaa la imaaday ereyga ajaanib aa la imaaday. Ereyga ajaanib adaa si qaldan u fasirata haddana.
Thank you.
War ajaanib waa laba qof oo nafiiri.
Ajaanib ah, ninka muslim wuu yahay, laakiin wadan kale u dhashay, ciyaalkiisa Malaysian waa sax. Nin radakaa ima fahmay saxaabad dhiri maxase wax fahamtay.
Waxay la mid tahay, dhegeysta, waxay la mid tahay mukusha waxaas waxay la mid tahay anigoo qabiil fiiri Habargir ka guursaday. Waxaa ah wiil micnaha maanta qabiilkayga ah, aniga ilmahayga aniga sheeganaya dhowti maamadoona qabiilkaas kale soo maaha.
Ha.
Waa sidoo kale dee saa camal waa ilma abti waay, Malaysia abti u yihiin. Waxaa ka wadaa Soomaaliya abti waa ilmaha.
Ha, abti ona ciyaalka sax.
Wax fahan gabadha meelaha ka geenine.
Maya, wax dhis, wallahi waxaa qasada wax aad dhisoosid malahan. Maanta dhan waxba isku qasasa u wareegaysanada, yacni adiga soo wada bax, brother, caadi soo wada bax. Maanta dhan gabdha iyo waxbaa dacaadana waxa dhintaas caadi toos soo wada bax.
Haddii mid Mid intaaba ka hadli lahaa abay, maxaa waaye midka adimaa lacag soo siisa waa garan la ahayba.
Safiya, xabiibti, I support you.
Wallaahi inaana weligay koor arkin, wallaahi soo saddex magaco Ilaahay ma ahan.
Rashka, anu gabadha ma aqaano.
Bye, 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 bye.
Weligay ma arkin.
Fiiri, anu gabdhaha meesha saara ma aqaano, adaan ku aqaana Rashka, ma garat? Adaan aqaan ku waxaan kaaga soo horjeestin waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyada hoos dhigaysaa.
See ku dhigaa, brother? Ii sheegba aniga gabdhaha in naga cararaan ma rabo bisaan dhahay. Maxaa dhahay? Maxaa kaloo dhahay?
Adag saan kugu sameynaa. War gabadha haddii qaawan tahay oo qof uu ku dayaro waa ka celin kartaa. Gabadha ma qaawno had gabadha maxay samaysaa? Wax qaldan ay samayso ku hadal bal adi.
Gabadhan maasha Allah, gabar ka sharaf badan hadda maanta ala aan argaya malahan. Gabdhaha ma aragtay horta America jooga inta badan surwaal ay ku socdaan. Gabadhan maasha Allah gabar xijaaban oo asturan waay.
Maasha
Waanuu gifin, kheyr Allah ku siiye.
Ha, maasha Allah.
Gabdhaha kuma wada socdaan sarwaalka, gabdhaha kuma wada socdaan. Rashka, gabdhihii si saa ugu caadi ugu wadaaye.
Niyo ani ani meeshaanaan jooga, adi gabdho badana argay oo ma aragtay ma aragtay si kala argay niyo, ma fahanti?
Ninkan wuu
Ani Canada jooga, ma fahanti?
Kee joogtaa? Wadankee joogtaa?
Canada jooga baay.
Canada adoo joogtaa saa u hadlaysaa?
Anaa iska warqabnaa baa aan fiiri Safiya, ninka anaa aqaanaa kow dheh.
Ani Dream Boy abaa meelaas jooga.
Aniga waa aqaanaa Saaxiibkiisa ahay, waxyaaluhu sameeyey waxaas inaan inta ka sheega ma rabo, ma garateen?
Diyaar private.
Iyo isdhaqin been way isdhaqin.
Hay.
Maya, waxaan u maleynaa mataqaantaa Rashka xabad ajnabi inay ku daadiso soo karkarkii kuleelka waxaa karkarkii kuleelka waxaa ka keenaa la yidhi meel kale digsiga karkarka iyo kuleelka waxaa ka keeno xariifka wuxuu la karkarooya xabadda cadaana mid ajnabiga ku daadisay ciilkii marka anigu igu soo wareejinaa, laakiinse maa caleesh brother.
Gabdhaha Soomaaliya isku dhaqin.
Abbaay, horta ani Xaliimo horta wax baa kuu sheegay horta Safay, dhegeysa. Ani gabar Soomaaliya joogto, Xaliimo ajnabi iska daa, si kasta Xaliimo kasta adduunka ugu qurux badan hadda ay amaada gabar Soomaaliyeed meel ay joogto inay raadinaa mogi gabar kale ma rabo.
Wallaahi anigana waxaa ogaa taasaa u hadlaysta aasaa usii dhaqmada gabar Soomaali iskadaa inay ajnabigiiba ka cararaan.
Yo Rashka, ma maqashaa?
Hadda laba iyo saddex isku kee dilaysaa.
Rashka su'aal, Rashka su'aal.
Maya, naag nooloo naf ku jirto gabar oo qalanjo qodhana see u dhaqan waa bilaa caqli.
Rashka su'aal Rashka, ma maqashaa?
Aa ku maqlaa, brother.
Saaxiib, hal su'aal ku weydiinaa bis iga jawaab, wallahi marda kulama hadli rabo.
Ay.
TikTok haddaad daawatid wiilkay u qoran tahay meelaha Saciid ma u qoran meelaha joogo oo gabadha oo Ma taqaanaa wiilka?
Saciid Serbia waa garanahaa. Waa argay yarkaas.
Wiilkaas iyo gabadhan hadda, wiilkaasna gabadh ajaanibi qaba sax, oo micnaha oo xitaa soo muslimiin ahayn.
Adi horta
Ah, adi fiir su-aasha iga hel.
Laakiinse ka jawaab.
Su-aasha iga hel.
Yarkaas.
Yarkaas gabar islaam ahayn uu qabaa sax?
Sax ah.
Gabadhaan waxay qabtaa wiil oo islaam ah.
Sax.
Ilaa hadda gabadhaan ma aragtay ayadoo wiilal Soomaaliyeed ceynayso, laakiin ninkaas gabdhaha Soomaaliyeed soo ceynaya waa la arkay.
Sax waa.
Meel iga soo saar arrintaa. Marka su-aasha bis iga jawaab. Wiilkaas gabdhaha Soomaaliyeed soo ceynaya waa wada aragnaaye, gabadhaan ayadoo gabar wiil Soomaaliyeed ceynayso, wiilasha Soomaaliyeed saan waaye iyo saan waaye ayadoo dhees ma aragtay weligaa?
Wallahi ma argin saaxiib gabadhan.
Kaa waa taageertay kan tanse ku taageerayso marka oo sharfsan oo ku ceynay adi oo nabad kugu qabto oo kugu faanto.
Gabadhan horta markii waa salaan sare u taagaa, nin muslim ay qabto, gabar sharaf leh ay tahay, salaan sare u taagay.
Walaalkaas islaanta xoog waay.
Dreamo, Dream.
Saaxiib.
Dream, horta hore ku salaam walaalkii.
Oo kaa qaada saaxiib, salaan xoog baa ka keenay sug.
Marka niyo waxa horta aniga hoosaan fadhi brother, horta live baan ku xidhnaa, waa daawanaya, Safiina waa taageeraa. Beenta ma horta waxa waaye sababta oo soo kortay waa dareema brother, ana sababta oo soo kortay saas ay ahayd.
Kuleel baa soo korsay wallahi.
Ha, waa may waa dareensanaa ku dhaha macnaha sababta inta soo kortay ninka inaa wax u sheegtid, macnaha qaabka wax u sheegaya, ma fahanti?
Sax.
Marka aniga saas u soo
Teeda kale fiiri bal.
Sug, ninka hadalka dhamaysta adiga ma wada hadlaya waa dhini horta.
Safiyana waxa waa taageeraa oo waxa waaye intaas badanaa ku xiranahay. Waxa waaye video fiican noo soo gudbisaa, waa lamaan isku qanacsan, isku faraxsan, ma fahanti? Marka waxa waaye annaga haddaan rag Soomaalinahana, waxa waaye waa gabadheena waa, ma fahanti?
Sax.
Marka waxa waaye waa taageersannahay, waxa waaye waan ku master brother, waxa waaye kii aan bixin lahaa ii sheeg, fariintaa bixin lahaa adaa bixisay Dream, marka horuu soo caleeya Safiya.
Aniga walaahi dhegeyso.
Oh, thank you.
Aniga gabar Soomaaliyeed waxay rabtaa guursato, aniga dhiigga lagu difaaci lahaa waa lee saaxib.
Waa mahadsantahay, bro.
Aniga teeda markay noqoto guurkeyga, aniga guurkeyga markay noqoto aniga calafkeyga guurkeyga markay noqoto, anaa qofka rabo guursanaa, soo maahan?
Horta dareemo dhibka ku haystaa kuu sheega.
Laakiin ayada maadaama ay guursatay, waa inaan difaacdaa walaashay waay.
Sax waa, sax.
Sofia.
Beenta.
Sofia, ninkaan dareem leeyahay dhibka haysta ma garanaya, ajnabi jecel waay, gabdhaha ajnabi nafta u keenay.
Adigana ajnabiga kugu daadiya, ajnabi mucaarada.
Anigana ajnabigaaba ka cararayo.
So Magaceeda Safiya ma maqashin? Aniga ajnabi aan jeclaada haddaan rabo oo waxaan rabo aan ku sameeyo, horta kuwaa tumasho ma dhaqasho ma lahan, ma garateen? Laakiin anu gabdhaha Soomaaliyeed meel aan ugu taga ma lahan. Hooyadii baa Soomaaliya, walaashii baa Soomaaliya, gabdho badan oo Soomaaliyeed la dhasheen.
Sax.
Meel aan uga taga ma lahan maanta.
Dareemo haddii saaxiibo maalin kasta mid adoo ajnabi wada.
Waar horta labadiina nin waan idin salaamay. War bal u kaadiya, u kaadiya horta dagaal sokeeya.
Wait, what he said? Maxaa dhahday? Tumasho maxaa dhahday? Abow, kusoo celi, maxaa tiri? Kuwan hee?
Haa, iminkaa soo watay ilaahay.
Wiilka hawada ka gogo'aysa.
Acuudu.
Horta bilow astaghfirullah barakaatu, waan ku salaamay.
Abo, maxaa dhahday? Ereyga Soomaaliga. Maxaa tiri kuwan hee?
Acuudu gida.
Tumasho hee?
Haa.
Way hadalkaadi.
Tumasho maahane dhaqasho malaha buu yidhi. Marka arrintaasi ayaan doonaya inaan ka hadle. Oh, hayweyneyn aftiyada, soo noqo, soo noqo. Bilow horta shaqan sii gelaya. Horta waxa weeyaan doonaya inaan idhaahdo, horta adeer waan ku salaamay, intaada kale asxaabtaada kuu joogtana waan salaamay. Niyo horta tobagii mar walba waxaad ka dhigtaan inanteena sharfan ee qurxoon ee tabaaraka raxmaana iyo sawjkeeda saalixa ee barakaysan ee Ilaahay isu barakeeyo. Wixii waxaad ka dhigtaan un mar walba inaad ku dhegantihiin ama aad ka hadlaysaan idinkoo ka hadli lahaa yani arrimaha diin iyo duniba ku saabsan ee laakiin iyada mashquulka gurigeeda ama arrinteeda aanaynu ka dhigin. Labadiina nin idinkoo sina wax u difaacaya, sina wax doonaya inaad u wanaajisaan baan meelay qodoba aad yaraa qaldayseen. Iminka inantaas acuudu bilaahi ugu qoranteeda hooseysa waxay kusoo booday Dream, adigoo lagu lahaa waa lagu wataa, haddana erey aad u qadhaadh ayaa tiri oo ah ajaanibku tumasho maahana dhaqasho ma laha.
Fiiri.
Inanka waan kuu hayaa rashkow, adiguna adigii horta dagaale. Ereyga ajaanibku, ajaanibkan aynu ka hadlayna waa laba siyaabood oo qura. Ajaanibnimadu waa definitionkiisa ee diinta ah, oo ajaanib qofka labada aan isu maxramka ahayn ayaa kale ajaanibe weysada iska jebinaya, waa diinta marka loo eego. Marka kale ajaanib lagu leeyahayna waxa weeye markuu qofka different nationalities ay kala yihiin ama sinjiyadahooda ay kala duwan yihiin, taas ayaa la idhahdaa. Inkastoo inagu ajaanibka kusoo yaro darno diinta gaal iyo muslim, yani markaynu af Soomaaliga u isticmaalayno qofkaasi waa ajaanib aynu leenahay, aynu ka wadno nin gaala ama marka qaarkood, laakiin labada ereygunbaa ku saxan, waa nationalityga iyo ereyga diintuna tiri waa qofaan maxram ku ahayn, labadaas oo quran. Haddaba waxaan ka wadaa
Qofka sheekada ha dhamaystaa, ka dhex gelin saaxiib.
Ajaanibna uu yahay sida inantaasiba iminka maanta iyo hablo kaleba ay u qabaan rag ajaaniba oo diin le, iyaguna diintii muslimkana haystaa, waa dad wacan oo lasoo dhaweysanayo. Haddii ninka Soomaaliyeedna uu gabadh ajaaniba guursado, iyada isagana waa lasoo dhaweysanaya, waa muslim, muslimad weeyaan ama ninkaasaa qaba. Marka ayaanay idinka noqonin dagaal iyo difaac kale. Dadka muslimiin yihiin waa dad wacan oo wanaagsan, ayaan lagu mashquulin ee hawlaha adduunka iyo siyaabaha kale aad u sheekaysataan. Marka arrinkaas umaan odhan lahaa labadii ninba. Adigoo adeer nooga waran seedigayo.
Wallah adeer wuu fiican yahay, alxamdulilah. Hadda banoonigu dheelaya.
Safiya Qurux, maad maqlaysaa?
Haa, waa ku maqal adeero, xaggaas banoonigu ku dheelaya.
Oo habeen uu dheelay.
Haa, habeenuu dheela, haa.
Ah, okay, waa maya, sidii inaad isu taageertaan waan arkay. Habeenka inuu dheelo waan ogahay oo maalintii horena la soo badiyee. Marka anigoo waayeelaba bahasha waan jecelayo, waan wadaa ilaa imika.
Maya, caafimaad.
Halkaa kaga hay.
Orodka iyo waxaa caafimaad waaye.
Ku ammaan gelin maayaane, laakiin waxaad yara teeregaraysaa uun ilan waad daalaysaa sidaad ugu soo celcelinaysid maanta berrina mid kale.